Qori haysto oo lix qasnadood haysto, 100 qofood day u timaada xatee qori kama dhigi karta. Intay qorigaas xabadiisa ka dhacayso wuu ridaa. Been in laysku sheego ma fiicni, moogta. Aniga hadaa qori meel la fadha beriga oo lix qasnadoodna haysto, ilaa ay xabadahaas iga dhammaadaan qoriga leegama dhigi karo, ma ogtaa? Meeqaa ku dhimo karta halkaas? Marka weli waxaan xayraa magaalada aa u dhalatay iyo dadka aa u dhalatay yay barakicin ee xoogaay. Bal haddii caalamku wax ka qaban karaan, laakiin haddii wadahadalkan oo fashilmo, waxaa dhacayso dagaallo culculus oo lagu qaadayo madaxtooyada Soomaaliya, hubaal waayo.
Yaa ku qaadaya? Kee waaye?
Macalin Caana Boore, macalimaheeda haddaa maqashidna ma ogtaa magaciisa afgarashada waayo oo Shabaab uu ku joogi jiray.
Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaa maanta ila jooga Maxamed Ariish oo dabcan telefishinka Himilo nagu soo booqday, islamarkaana aan ka wareysan doono dhacdooyinkii ka dhacay guriga Miranaayo uu ka deganaa Shariif Sheekh Axmed. Dabcan xilliga weerarka dowladdu ay ku qaaday guriga Sheekh Shariif, dabcan isagu wuu joogay. Hubka dhigista la sheegay in dowladdu ay ku sameynayso xubnaha saraakiisha ah ee Villa Soomaaliya kasoo horjeedana dabcan waxbaan ka weydiinaynaa. Maxamed, soo dhawow. Dowladdu dhowaan waxay weerar isku mid ah ku qaaday Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Maxaa dowladda ku kalifa is leedahay labada weerar?
Yow, weerarada waxaa ku kalifaya madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday. Horta waxaa la yidhi ninaana war sugin waran ma sugo. Madaxweynihii warkii uu adkeysa layahay, in lagu bannaan baxuu diidan yahay. Waxa uu u dagaalamayo oo qoriga u sita maanta inuu xukunka sii joodo guu rabaa. Dadkii oo baabi'iyey oo barakiciyey oo guryaha ka dudunshay inay soo baxaanna ma ongolo. Kalsooni na ma haysto oo tartan doorasho ku galo, inuu soo bixayna ogyahay, wuxuu ku dheelo ogyahay. Laakiin hadda marxaladda lagu jiro dalka wuxuu u wadaa Xasan Sheekh in qabiil qabiil laysku dilo oo colaad sukeeyo oo dal ka dhacdo, sababtoo wuxuu diidan yahay qori isku dhiibka shalay uu ku yimiday. Dadka Facebookyada ka hadlo iyo dadka oo idaacadaha ka hadlaayo oo caburinaya madaxweynihii afkaartooda inay muujiyaan, aragtidooda xortaa inay muujiyaan. Marka nin qof Facebook ka hadasha xiraayo ee qofka Ilaahay kuuma sama diiday madaxa oo asiga ka aragti duwan weerarayo, meesha u socdo dadka Soomaaliyeed way fahmi karaan.
Waayahay, Sheekh Shariif gurigiisa dabcan Miranaayo Cabdicasiis ku yaalay, dowladdu waxay sheegtay inay la wareegtay. Guriga Xasan Cali Khayre sidaas si lamid waxay sheegtay dowladdu inay la wareegtay. Tan ma ka dhigan tahay in mucaaradkii dowladdu ay curyaamisay?
Ma cuuryaaminini. Mucaaradka horta meeshaas wadahadalay uga soo baxeen. Maanta waxaa ayaan darre ah oo ayaan darro nagu ah siyaasiyiinteena inay inta heshii waayeen ee adduunyada dhexdhexaadihayso. Xasan Sheekh maanta damiinaa laga yaha, nin damiin laga waa filadaasoo fadhaa, soo filada Soomaaliya dhex fadho oo muddo xiliidkiisa dhammaado xaaraan ku joogo ah, haddana beesha caalamka waxay damaanad qaaday inuu tilaab dambe qaadi karin. Xasan maanta horta qofuu weerari karoo dambe ma jirto, laakiin meelaha baadiyaha iyo wuxuu ka wado iyo hubka dhigistan beentaa Soomaaliya oo dhan hubka haysato. Biraatan waa u sheegay, nin wax maqla ma ahan, ninka madax adag weligay ma arkin. Xasan madaxiisa biyaa ku jiro, waase laga bixi doonaa maalmaha soo socda. Wax soo wax ku wado, hadduu ku sii wado waa layska celihaa horti.
In dowladdu ay tiraahdo hub aan ka dhigaynaa dadka ku sugan waqooyiga Muqdisho oo loo aadi waayo Muqdisho inteeda kale, maxay tahay? Muxuu madaxweynuhu qabiil gaar ah xoogga u saarayaa is leedahay?
Wuxuu xoog u saaraa qabiilka maanta iska dhici karo oo ka hor imaan karo oo la dagaalami karo inay yihiin ogyahay. Qabiilka oo madaxweynaha ka dhashay Shariif Sheekh Axmed waa qabiilka kale maanta oo waqooyiga Muqdisho dadkiisa ay degan yihiin eena Xasan Sheekh wax iska dhihi karaan. Marka wuxuu u beegsanayo waa saas. Marka madaxweynihii qaranka oo talada haayay oo mandate ka dhammaaday, habdhaqan noocaas markuu la yimaado dalka, dadka Soomaaliyeed wuxuu u dambey doono way ogaa karaan. Dalkan Xasan Sheekh burburoo la rabaa, wuxuu joogaa cadkaanoo amba ku cun amba ku ciiday. Mowqifkiisa intaas waa Xasan Sheekh, dadkana waa ku baraarugsan yihiin. Maanta shacabka ma moogo.
Madaxweynuhu muduxilaadkaaga waa dhammaatee, talada dhexda dhigna waa laga kari la.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku guuleysto inuu hubka ka dhigo dhammaan saraakiisha isaga ka aragti duwan, mucaaradku ku qasbo inaysan hub helin, waa laga adkaada mucaaradka, soo lama dhigi kara markaas?
Nin Qof horta hub laga dhigi kara mala. Nin qori haysto oo lix qasnadood haysto, 100 qofood day u timaada xatee qori kama dhigi karta. Intay qorigaas xabadiisa ka dhacayso wuu ridaa. Been in laysku sheego ma fiicni, moogta. Aniga hadaa qori meel la fadha beriga oo lix qasnadoodna haysto, ilaa ay xabadahaas iga dhammaadaan qoriga leegama dhigi kara, ma ogtaa? Meeqaa ku dhimo karta halkaas? Marka aniga in qoriga laga qaadan la awoodin, haddaa qori inta qabsado meel salka la galo, xaqiiqada marka la isku sheego
Qorigaaga AK-47-ka ahaa oo waagii Badbaado Qaran la soo baxday, halkee buu ku dambeeyey?
Waa ii yaallaa weli. Waxaan xayraa magaalada aa u dhalatay iyo dadka aa u dhalatay yay barakicin ee xoogaay. Bal haddii caalamku wax ka qaban karaan, laakiin haddii wadahadalkan oo fashilmo, waxaa dhacayso dagaalo culculus oo lagu qaadayo madaxtooyada Soomaaliya, hubaal waayo.
Yaa ku qaadaya?
Dadka deegaanka ku qaadayo, cid kale lama diriraysa Xasan Sheekh.
Ma mucaaradka leedahay?
Dadka Kuheebta Xasan waxaa la diriraa Iyo muwe imaaheeba.
Mucaaradku inay miyaa raalli ka tahay?
Xasan Sheekh usaas dadka weerarowaayo maho. Badbaado Qaran asaaba noo dhisaba Xasan Sheekh. Hadda badbaado qaran maahane, waa badbaado dhuleed waaye. Hadda waxa socdo dadkii oo dhulka laga barakiciyey, subaxdii dhalinyarada gabdhaha guryadadoobay seexdaan, ciday la seexdaan, igaartini waxay ka libistaan dhulkooda bannaanay, cawday inta joodar dhigtaan ay ku hoydaan, ee subaxi meel ku tiirsadaan, ee intamaha ka libistaan, ee iskuul markii aadan iskuul ka aadaa.
Cariisho, Macalin Mahdi oo shir jar aad ku qabtay, waxaan arkay gurigii Miranaayo oo Sheekh Shariif ka deganaa, wuxuu soo bandhigay hub aad u fara badan, baasuukayaal, cabdibilayaal. Hubkii aad kula dagaalamayseen dowladda waa ladinka furtay miya?
Maya, waa been waxaas. Rubkan ciidamada qaranka iska leh oo qaranka Soomaaliya. Waxaana laga soo daldalay guryo oo niman muxaafida oo dowladda taabacsan. Marka wax lasoo bandhigay hub oo annaga nagala qaato maahanoo annaga hubkayna sideena u haysanaa. Anigana qorigeyga meelo ii yaalaa. Haa, nin la arkan qorigiisa meelo u yaalaa.
Dadka hubka dhigista lagu sameynaya adigu waa ku jirtaa, soo maaha?
Yaa ani qof hubiga ma dhigi kartee.
Taliyaha booliiska.
Sharciga horta qofka hub ka dhiga ma ogtaa? Dowlad mandatekeeda dhacay ee hadda dhehayso hubka dhigisaa sameeha, sanadka koowaad marka la doortay aa laga rabay hubka dhigis iyo waxyaabahaas inay qabato. Ah, hadda oo mandateki 4ta sano sharciga ha dhammaaday, hubaan dhigaynaa, qofka dhegaysayso Soomaaliya ma jirto.
Marka waxay leedahay hubka Macalin Mahdi soo bandhigay ma ahan hubkayagii?
Hubkayna maaha.
Muxuu ahaa hubka? Intee laga keenay?
Ini horta qof qorigiisa haysto oo lix qasnadoodna haysto, ninka u tegi karo hubka dhigi kara yuu yahay? 100 qofood haddii beriga ii timaado oo ani lix qasnadoodii qorigayga haysto, waa inay horti kaba dhimataa waay, amba ani aan dhintaa. Walax ka sukeeyo oo qori laga qaada kara ma jirto.
Waayahay.
Meeshaas dad ku dhintoo qorya laga soo qaadan lama arkin. Rag dhaawacoo qorya laga qaadan lama arkin. Rag isdhiibo waa isdhiibna dhahayaanoo qoryo dhiiban lama arkin. Horta qor intaasaa layskaaga qaadaa, laakiin qoryo inta meel layska soo dhigay, kamera laga duubaayo, ii dheh waa ii dheh ii xayeysiin ii madadaalo bulshadaa la mara habaabina. Macalin Mahdi usuga hal qoryo booliiska horta lagu sheegayo waxaa loogu talagalay, ma ogtaha, naagaha iyo caruurta iyo inay kala dhiciyaan.
Oo sidee ah?
Ay u xil saaran yihiinba.
Booliisku soo kan amniga Muqdisho wanaag quruxda ka dhigay oo Oo mucaaradku 24-ka sac ka qaylinayaan.
Maya, maya. Waxay ka dhigeen ma jirto. Fiiri, ninkan dadkoo cayhaya laga qayliyuha, nin mas-uuliyad sheegaha ay darajo ciidan u saaran tahay inuu niman siyaasiyiina oo dowladda ka aragti duwan oo waa niila soo xira yidhaa xooxiri karaa cunugaas naasaha weyn. Nin in runta la isku sheegaa fiican, ma ogtaa? Caana booraa ka dhergay.
Kee waaye kaas?
Macalin Caana Boore. Macalin Mahdi haddaa maqashidna, ma ogtaa, magaciisa afgarashada waaye oo Shabaab uu ku joogi jiray waaye, magaciyo weli wataa oo shabaabnimadu ku ahaa. Marka nin argagixisasho lahay oo darajo mudnayn garbihiisa la saaray, haddii maanta la yidhaaha askari qaran waa wareer, waa ma ogtahay, oo tababarna soo marin oo xeelad ciidan.
Macalin Mahdi oo dhowr jeer hadlay wuxuu sheegay In amniga caasimaddu uu wanaagsan yahay oo aana cidna qalqal gelin amni laga yeelin. Idinkan waxaa laidinku eedeynaa inaad waqooyiga Muqdisho degteen oo aad arbushaada iyo qalalaasa aad bilowdeen, waa sida booliisku uu sheegay. Amniga Muqdisho soo nabad iyo kala dambeyn ma leh. Maxay tahay dhibaatada hadda idinku aad tirsanaysaan?
Horta nabadan waa iska makeup. Kuwa shala dadka dilaayay oo shala dadka dhibaateeyhay aa darajoodhin la siiyey, aa xele loo dhiibay. Dhibkii magaalada saasay uga dhaafeen, xoolihii ummadii hadda dhacoohayaan. Shaqadooda waxay naqatay inay xoolihii ummadii dhacaan. Shaqadii qaraxi iyo dilkii iyo dhiiggii ay daadihayeen waxay u bedeleen boob iyo barakicin.
Waaya.
Haa, fiiri, haddii maanta la yidhaha madaxda horaa dembilayaala, kuwaa maxay naqanayaan berri?
Dara maalmihii hadda mudaharaadku qalalaasahan uu jiray, waxaa la sheegay geel idinka laydiin waday oo loogu talagalay ciidamada in booliisku ay qabteen.
Waa la xirabo.
Maxaa la xiray?
Igu yaab badneed oo taariikhda rikoor waxaa diiwaanka galay 40 sano oo Xasan Sheekh rikoorkii ugu xumaayo waaye ebed. Wallaahi bilaah, geeli waxaa lagu xiray saldhigga oo Hilwaay aa lagu xiray saddex neef. Neef horti muqaadiraa ku dhacdo, xabadaa ku dhacdo, dadka deegaanka qasheen.
Yaa ku dhufta xabadda?
Xabadihii la isdhaafsaya ku dhaceen.
Baa ku dhacday, haye.
Haa, galabka xabadihii bilowdeen. Xabad dhishiikaa meel la istaajiyey ugu tagtay. Hal neef ka mida saddexay ahaayeen. Lama hadda waxay ay ku xirnaayeen, mid hadda inta maanta laga qalay, midna shalaa la qalay.
Yaa qashay?
Intaa lagu qalay guri Shariif. Shalay geel la cunaayo ahay oo dhalinyarada oo loo qudbiyayo qadada looga dhigay. Marka geelaasna waxaa loogu talagalay dadka banaanbaxayaasha uu ku jireen guriga Cali Mahdi oo dhulka laga burburiyey oo dhulkooda laga xoogay oo banaanada ku hoyaayeen aa meesha yimideen. Dadka wax la siyaal rabaa Annaga ee kan qabiil ahaana qabiilkeyga oo ana ka dhashay Mataa Cabdulla inta xil qaameen ay saddex neefoo geeli soo gadeen.
Waa sax. Waaya, marka geela intuusan soo gaarin idinkadii soo gaarin
Sancaa lagu qabtay.
Yaa qabtay?
Ciidamada booliiska. Geelaa xaggaa loo wadaa la yiray, dadkaas meesha joogaa loo qali rabaa. Haddii geelaan loo qalana 2 biri iyo 3 biri kale meesha kusii juri karaan. Marka geelaan saldhigga ha lagu haayo.
Marka geelii sidii loo wadaa saldhiggii baa la geeyey.
Haa, saldhiggaa la geeyey. Taariikh cusub waay laakiin oo la yaab leh oo Soomaalidan hadday maqlaan ay qosli doonaan. Marka iyaga inay xoolaha waxba dhaamin waxaa kuu caddeeys geel ma xirmaa, xirig ma qabtaa.
Laakiin dee waa hanti idinka idinku socotay oo aad intifaaci lahaydeen oo qaniim ahaan raggan ay u weeciyeen, maxaa ku jaban?
Maya, hadday xatee qala lahaayeen way soo deeyeen geelihee.
Geeli marka dambe waa la soo daayey.
Haa, hadday qala lahaayeen ee ayaga cuni lahaayeen xatee wayay ahaa lahayd, ma ogtaa? Geeliya naga qasheenaan leela caadi waaye. Laakiin waxaa annaga lala yaabna la qatay oo madaxayna ka weynaatay geela micnaha loo xiray.
Marka arrintaasaa kugu la yaabban.
Haa, oo ilaa hadda aan la yaabanahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waayahay, xalku muxuu ku jiraa ugu dambeyntii?
Nin xalka wuxuu ku jiraa in uu wadahadalka hadda socdo oo adduunyada ee wado inuu hirgalo si dadka Soomaaliyeed ee nolosha nolol ka duwan u helaan. Dowladdan dowladda dhacda waayo dowlad oo mandate haysato oo iida ka fiican inuu Ilaahayna siiyo. Kuwaan oo xumaanta badan leh oo aan u jeedno wax wanaaga inuuna ka soo socon oo hadda rabaan Shariifka qarankan soo dhisay ee isku dayeen isku diilyo badan in ay ku fuliyaan oo laakiin suurtageli waaye, oo hadda kamid a weerarka Miranaayo lagu weeraro asoo dad shacaba shirinaayo yah oo dadkaas shacab oo shirinaayo maxay falcelinoo samay karaan ama falcelintaas dhibaato ka timaada lagu weeraray yah iyo waxyaabaha aan u jeedno maanta ay bulshada arkayso oo wax qurux badan ahayn. Adduunka waxaan ka codsaynaa ninkan in gacan kaliya maahana labada gacnood la qabto.
Waa tahay.
Xasan waktiga loo talaayo ku jiraa mugi.
Waayahay, haa.
Waktigoo dadku u talaayo kuma jiro.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waraysiga intaasi ku dhan yahay. Maxamed Cariisha oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xisbiga Himilo Qaran ayaa igala qaybgelayay. Nabadgeliyo intaan waraysigan kiisa xiga ku kulmi doono.